Ciidamada ammaanka ee dalka Sacuudi Carabiya ayaa lagu eedeeyey in si aan kala sooc lahayn ay dil ula beegsadeen boqolaal qof oo muhaajiriina oo Itoobiyaan oo ay ka mid ahaayeen haween iyo carruur. Dilalkani waxay dhaceen intii u dhaxaysay sannadihii 2019-kii ilaa 2024-kii, waxaana dadka la laayay ay isku dayayeen in si sharci darra ay kaga gudbaan xuduudka u dhexeeya wadamada Yemen iyo Sacuudiga. Hay-adda xuquuqda aadamaha Human Rights Watch ayaa warbixin ay daabacday bishii August ee sanadkii 2023 waxay sheegtay in muddo sanad iyo 3 bilood oo gudahood oo ka bilaabmaysa bishii Maarij ee sanadkii 2022-kii ilaa bishii Juun ee sanadkii 2023-kii Sacuudigu ay dileen boqolaal qof oo Itoobiyaana. Dilkana waxaa loo adeegsaday rasaasa, halka dadka qaarkoodna qaraxyo lala beegsaday. Wargeyska The Guardian ee kasoo baxay Ingiriiska ayaa daabacay warbixin uu kaga hadlayo dhibaatooyinkani dhacay, isagoo waraystay qaar ka mid a dadka badbaaday, kuwaasoo sheegay inay arkayeen dadkii la socday oo la dilayo. Qaarkoodna waxay sheegeen inay arkeen meydadka dad badan oo xayawaana ay cuneen. Safaaradda Sacuudigu uu ku leeyahay magaalada Addis Ababa wargeyska The Guardian uu xidhiidh la sameeyey si arrintani ay uga jawaabto ayaa ka gaabsatay. Sacuudiga waxaa ku nool dad Itoobiyaan oo tiradoodu ay ka badan tahay 700,000 oo qof, kuwaasoo intooda badan sharci darro ku galay.